Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waa subaxnimo Axada, 19-ka bisha January sannadda 2025. Qodobada aynu wararkeenna subaxnimo ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dagaallo hor leh oo ka bilaabmay gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Ceeldheere oo u dhexeeya Dib Qarax iyo Biyo Guduud. Dadweyne tiro badan oo habeennimadii xalay ka qaxay Gaalkacyo kadib markii dagaal xoog leh uu ka bilaabmay gudaha magaalada Gaalkacyo. Garaad Kulmiye iyo wafdigii nabadeynta shaqaaqooyinka gobollada bariga ka taagan oo isla maanta ku soo wajahan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo warqad cabashaha u dirtay Kenya, taas oo ku saabsan sababta uu Axmed Madoobe uga degay Nairobi. Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, oo qaar ka mida saxaafadda ku belamiyey hoolka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo ku soo qaadan doonaaye, soo dhowaada saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso si uu dad fara badan usii gaadho, oo aad u share garayso asxaabtaada kale ee WhatsAppka iyo Facebooka, oo aad linkiga muuqaalkan u dirtid kadib marka aad daawatid xogaha aanu halkan kugu soo gudbino. Waxaa kaloo aan kaa codsanaya inaanad naga degdegin ee aad barnaamijka iyo wararkan aad xiisaha leh aad nala dhammaysato. Sidoo kale mar saddexaad waxaa idinka codsanayaa YouTube-ka haddii aad tahay daawashadaadii koowaad ama markii koowaad ee aadna soo booqato inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada. Kooxaha huwanta ah ayaa dhaqdhaqaaq dagaal oo xoog leh ka wada gobolka Sanaag, iyadoo maalnimadkii shalay toole abbaaro 1-dii duhurnimo uu dagaal aan khasaaro badani ka dhalan ama iska horimaad u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka nabadiidka huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhex maray deegaanka Ceeldheere ee u dhexeeya Dib Qarax iyo Biyo Guduud. Dagaalkaasi oo aan wax khasaara aanay ka soo gaadhin ciidamada madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse la baacsaday huwantii halkaasi dagaalka iyo weerarka ka soo qaaday. Huwanta ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada gobolka Sanaag, gaar ahaana degmooyinka Fiqi Fuliye iyo aagaga Dib Qarax, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi heegan kaga jiraan. Waxaynu halkan ku soo qaadan doonaa ama aan barnaamijkeena subaxnimo kugu tusi doonaa qaar ka mid ah muuqaalada ay soo duubeen ciidamada madaniga ee G36 oo halkaasi caawa Dhuur Madare heeganka iyo difaaca kaga jira, waana kuwan ayla.
Maantay dagaal soo qaadeen huwantii, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga baa jebiyey. Dee waxaan leenahay qadiimada uu noo keena. Maantana saddex gaara laga qabta filayaa, dhaawacooduna waa batay, annagana gambana ma soo gaadhin. Waxaan leeyahay alla macaanaa baasho.
Waxaan leeyahay anu wax kale odhan maayo, huwan iyo Dhulbaanto wax kale odhan maayo iyo Warsangalijeedal. Waxaan leeyahay soo soco sidaada sidaadoo kale la waayo. Anigu huwanta iyo qaniimada un baan iga sugaa halkan, wax kale uma ima, waa qaniimayo inaan Dhulbaante madaxa cagkeeda.
Waxaan leeyahay Dhulbahante iyo maxaa horta maxay tahay page-kaaga waa salaamaya. Waxaan leeyahay huwan, Dhulbahante iyo Warsangeli, waxaan leeyahay ilmaadeer yar, orodka hore iyo orodka dambe kala daaya. Orodka horead soo ordaysaan iyo ka dambe balas balasta ah kala daaya baan leeyahay. Maanta jabkii idinku dhacay mid ka xun baana idinku dhacaya berito, diyaar u ahaada.
Waa sidaa inilii sheegay, dhammaantiin waa salaamantiin.
Waxa weeye wixii wararee soo kordha insha Allah waxaynu ka wada socon doonaa.
Mid baan ku darsanayaanu muuqaalkaas hadduu idin soo gaadho meel fog gaadhsii, huwantana gaadhsiiya ha soo ilmeeyaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Page-kana cimaamada page-kana soo follow gareeya.
Laakiin maxaanu idin soo gudbinaaba soo dinkaan page-kiiba sare u qaadeen.
Page kaliya jiidda hore kasoo dhex hadla weeye aabalo sheegtay.
Waa sidaa inilii sheegay adeer, tooga batooga rag moodasna waa kala sarreeya. Tooga batooga daraashiya lafi ma fi shista 6 90 markay taana la xilligan xawayaanka, xilligii xawayaanku isxambaarsan yihiin baa dushiina xayaadna huwanay. Waxaan leeyahay Anigu wax kale odhan maayo, waxaan odhanayaa page-ka caawa caawa annaga iyo Hodan Iishe iyo Sitaamsanaag dartayo page-ka caawa lagu cimaamada.
War maxaad samaysay baafka?
Warbixintan aad daawanayseen waxay ka turjumaysay dagaalkii shalay toole ka dhacay deegaanka Ceeldheere. Waayahay, haddaba xaaladda saaka huwantu way ku soo dhici weydey inay Ceerigaabo weerarto, laakiinse aniga fikirkayga ilama aha nin halkaa maalin walba kugu soo dayaya oo in yar ku soo weeraraya oo isla bal hubi oo ku hubsanaya in la sugo oo la dhowro ilama ahay. Waxay ila tahay nimankaasi haddii ay tegi waayeen in cashar la weylaawaana loo dhigo oo meesha ay joogaan lagu laayo, lagu gumaado oo la fogeeyo oo awoodda ciidanka qaranka iyo madaniga Somaliland ay leeyihiin la tuso. Waayahay.
Goobaha saaka waxaan nimankaasi wax gurmuda oo la sheegaa uma imanin, laakiinse nimankaasi way is urursanayaan. Goobaha aan idiin sheegay way isku urursanayaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Waayahay, haddaynu intaa ku dhaafno xaaladda guud ee gobolka Sanaag saaka, maxaa xalay tole ka dhacay Gaalkacyo? Dagaal beeleedkii ka socday galbeedka magaalada ayaa gudaha xalay tole u soo galay Gaalkacyo. Xaafadda Garsoor iyo Wadajir ayuu dagaalkaasi ka bilaabmay. Dagaalkaasi muddo kooban oo 30 daqiiqo ah meelahaasa ayuu socday. Hal qof baa ku dhintay, laba qof oo kalena waa ku dhaawacantay. 30-kaa daqiiqo wixii ka dambeeyey magaalada bandow baa lagu soo rogay. Yaa ku soo rogay? Siday wax u dhaceen? Waxaan doonaya inaan kaa dabageeyo. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad mar kale muuqaalka aad like saarto haddii aan like saarin oo aad sii share garayso. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay aad nagu soo biirto. Qaar ka mida maleeshiyaadka Leelkase ayaa magaalada gudaha u soo galay magaalada Gaalkacyo. Kadib halkaa markii ay wax yaroo 5 daqiiqa ah ay xabad rasaas ay ka bilifbilifsiiyeen, ay ka ridrideen, waxaa ku soo kacay ciidamadii Sacad oo halkaas ka fadhiya oo niyow nimankan waaba dowlad show. Sacadku, Sacad isnotiis waaba dowlad. Mar keliyaa la arkay tignico magaalada dhex yaacaysa iyo sabano sidaas nimankii oo la buufiyey. 30 daqiiqo gudahoodna markii ninkaasi uu dhintay, laba qof oo kale oo nimankii magaalada soo weerarayna ay dhaawacmeen, nimankii magaalada waa laga saaray. Gebigeeduba magaaladiina waxaa la wareegay ciidamadii Sacad. Sacad is not easy. Balday nimankii magaalada soo weeraray iyo dadkii deegaankoodu waa qaxeen ilaa iyo qooshashkoodii iyagoo sita jooga gooyey. Xalay tole magaalada Gaalkacyo waxaasaa ka dhacay. Ila daawada muuqaaladan, ila daawada hooyooyinka wakhtigaa daqiiqdii yarada ay garaacan lahaayeen ama canjeeladii yarada ay duban lahaayeen saaka garbaha iyo tuuraha kusii qaatay. Ila daawada.
Hadda ummadaas dhan canjeeradii bay xataa wataan qaxaysaa. Bismillah, Ilaahu ka qabaj, Rabbi raxmaanow.
Waayahay, sidoo kale Gaalkacyo nimanka soo gala ee Leelkase daawo. Waa nimankaa wuxuu leeyahay iminka muuqaaladani muuqaalada aan la yaabay caqlixumada nimankaasi weeye. Wuxuu leeyahay halkaa fooqaa iftiimaya kurid ma gaadhaya. Seven seven baa loo adeegsanaya magaaladii dhammayd ee Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay ku jirtay beryihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey magaalooyinka ugu amniga badanna Soomaalida. Day, seven baa loo adeegsanaya. Bal muuqaalkan ila daawada.
Fiiri meesha leer ka baxay mishida laba dhexda dabaqyada gaarsiin ka dhaa. Ciidanka ugu dhex dhufo.
Haddaynu intaa kaga nimaadno, bal waxay la daawataan muuqaalkan kale ee iga fijiciyey dumarka fidnada ka shaqaynaya ee ragga isku rogaya meel kastoo ay joogaan. Bal ila daawada dumarka muuqaalkan duubay. Waxaan leeyahay waa dumarkii halyeeyey ahaa ee Sacad. Ila daawada muuqaalkan.
Cibaadaysta, cibaadaysta, cibaadaysta. Waxaa waa Gaalkacyo. Ololiya, ololiya. Nacla nacladeedin dhasho ku yaal badraamo badraamo dhalay baasaa u kala xiran kara laamiga. What is this? Nakana nakana ala ku dhalay. Cibaadaysta ayar, cibaadaysta, cibaadaysta. Cindiga ku hayaa darama waa igu cel ciyaaraha. Waxaa badraamada ayar anaa watay, aniga anaa watay ayar, aniga. Adeer anaa watay, waxaa adeer anigaa watay, aniga anaa watay adeer. Cibaadaysta adeer, cibaadaysta.
Waayahay, halkaa maxaad uga jeedaan? Dumarkii Leelkasanaa iyagoo canjeelooyinkoodii sita ayay qaxeen. Dumarkii Sacadna oo kuwa sidaa raggoodii u dhiirigelinayay. Kadib markii ay arrinkaasi dhacay ee ay dumarkii raggii goowaabiyeen, raggi maxay sameeyeen? Muuqaalkan ila daawo. Wixii ay hayeenba nimankii magaalada soo galay waa ku fureen. Meesha waa lagu kala yaacay magaaladii dhammayd. Ila daawada muuqaalada, muuqaalada si fiican ila daawada, sii share gareeya, like gareeya muuqaalka si uu dad tiro badan u gaadho. Halkanana waxaan kugu soo gudbiyaa muuqaalo xaqiiqa oo itus oo itaabsiiya. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, daawada, haddii ay tahay markii koowaad aad channelkayga soo booqato, inaad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto. Waaya, ila daawada muuqaaladan.
Gaalkacyo kadib markii ay intaasi ka dhacday, bandow baa lagu soo rogay. Xaaladda magaaladu iminka waa weli waa bandowgii, laakiinse wakhti kasta iyo mar kasta waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal dhaco, waayo maadaama oo ay magaalada dhan ee dowladdu ay ka shaqaynayso ay soo galeen niman hubsita oo magaalada dhexdeeda ay ka dagaalameen, oo khasaaraha intaa leeg uu dhacay oo qaxa intaa leeg uu dhacay, layskuma hadlayn karo ammaanka magaalada. Mid laysku hadlayn karo iyo mid la odhan karo waa nabad hadda toona maaha. Laakiinse ilaa iyo hadda waa sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, wax dhacdo ama wax shaqaaqayo dambe ama wax intaa iminka waagu uu soo beriyey, hadda ayuunbuu waagu beriyey, ma jiraan wax markaasi ka dhacay intaanu ka warhayno. Waayahay, Garaad Kulmiye iyo wafdigii nabadeynta shaqaaqooyinka gobollada bariga ka taagan gobollada bariga ee Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inay maanta kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Hargeysa, Hargeysa imanayaan. Haddaba maxay kula tahay? Su-aal baan ku weydiinayaa: Garaad Kulmiye inuu Hargeysa yimaadaa ma saxbaa mise waa khalad? Dad tiro badan oo si fara badan uga falcelinaya baan arkaya. Iminka inankan oo kale waa inan Facebookara taliyo sara ugu qoran, eedeymo fara badan buu u jeedinayaa oo wuxuu leeyahay Garaad Kulmiye waa ninkii dagaalkii Laascaanood ka dambeeyey, waa ninkii shirka Jigjiga ku qabtay, waa ninkii Somaliland burburto ka shaqaynayey. Maanta ma iman karo oo kama soo degi karo oo Hargeysa ma iman karo. Bal adiguna fikirkaaga dhanka commentiga nagula wadaag. Waayahay, waxaynu is ogey ninkii Axmed Madoobe ee Xasan Sheekh is haysteen, madaxweynihii Jubbaland, inuu Nairobi ka degay. Haddaba maxaa dhacay? Xasan Sheikh iyo dowladdii Soomaaliya warqad bay qortay, warqad cabasho ah. Yay u qortay? Kenyay u qortay. Maxay tidhi? Waxay tidhi: waa maxay sababta uu Axmed Madoobe uga degay Nairobi? Maxaa wixii BFS ay sheegaysay, wixii aanu sheegaynay, sawti ninka la saaray cunaqabataynta, maxaa ku dhacay? Waaya, balsaad u aragtaa warqadda cunaqabataynta ay Soomaaliya qortay? Taasna halkaasaan ku dhaafaya. Wax kale oo faahfaahin oo aan anugu ka odhanaya ama ka gelaya ma jirto. Waayahay, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa, ayaa qaar ka mida saxaafadda ka howlgasha Somaliland, gaar ahaana saxaafadda ka howlgasha magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxa uu ku ballamiyey maanta, xalay buu ballamiyey hoolka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Muxuu ugu ballamiyey? Wuxuu ugu ballamiyey kulan su'aalo toosa lagu weydiinayo maayarka, su'aalo toosa baa lagu weydiinaya maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaynu ogey in maalmihii u dambeeyey, toddobaadadii ugu dambeeyey, ay cabashooyinsa soo taraya oo dadka magaalada ka imanaya ay jireen iyo dhaliilo fara badan oo loo jeedinayo, iyagoo qaar dadka magaalada degan ka mid ah ama xaafadaha magaalada qayb ka mid ah ay leedahay: "Maayar, nala xisaabtan, cashuurteedii xaggaad geysay?" Oo indhaha faraha lagala gelinayo baynu arkayn. Cabdikariin Axmed Mooge ma ku saxan yahay inuu qabto kulankan su-aalaha tooska lagu weydiinayo, mise waxay ahayd inuu isagu aanu cidna soo xulan, cidna odhan su-aalay weydiiye, uu dadka dadweynaha uu hortago oo wixii dadweynuhu weydiiyaan ee macquula uu ka jawaabo? Bal adigu fikirkaaga dhanka commentiga nagu reeb. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin daawadayaal. Wararkeena subaxnimo iyo barnaamijkeena subaxnimo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale daawada, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso bartan iyo YouTube-kaygana. Haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto siday halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.